Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa baarlamaanka, waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka oo dhan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gudoomiyaha North America, walaalka Ducaale, oo si aad iyo aad u qurux badan xafladdan usoo qabanqaabiyey. Waa qaybtii sportiska, dabaaldegi baan ku jirnaa ilaa maanta. Hablihii qayb bay u dabaaldegayaan, inamadii qayb bay u dabaaldegayaan. Habeen dambe xafladdii baa dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo Jimcaha. Sanadkan waxaad moodaa sanadba sanadka kasii dambeeya inuu dabaaldegu kii hore ka weyn yahay, kasii mudan yahay, anigoo dee xuska 18 May xusayna iyo dadkeyga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo wada joogga iyo meesha aan wax iskugu nahay ay tahay calanka ummadda Somaliland. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan qaybtii sports ka soo qayb galay, inkastoo aan yaro cuslaado aanan ciyaari karin, haddana waan ku faraxsanahay garoonkan. Aniga rag badan oo kale halka ku wada ciyaari jirnay 15 years ka hor. Haddana maasha Allah, aniga Ducaale oo ku hadlayna guddida qabanqaabada, aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh dhalinyartu uga soo qayb galeen. Koob baa la dhigayaa, koobka cid baa ku guulaysan doonta, waan u hambalyaynayaa. Barbarkay ka baxdaa bakeera galeen. Waan idin wada salaamayaa. Haddana waxaan kusoo dhiibanaya walaalkay Ducaale Nuur Sarcaale.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkay Cabdiqani Xaaji Octoobar, guddoomiyaha gobolkan Minnesota ee jaaliyadda Somaliland. Waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee munaasabadan quruxda badan uu noogala soo qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, happy 18 May. Waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed weeyaan. Munaasabadda maanta way iska soo kala daba dhacaysaa. Tani waa tii sportska weeyaan. Maanta dhallinyartii sportska, dhallinyarada reer Somaliland ee gobollo badan iskaga yimid ayaa halkan tournament uga socdaa, semifinal ah. Afar kooxood weeyaan. Laba kooxood baa isku soo hadhaya, finalka wada ciyaaraya. Koox baa ku guuleysan doonta cupka, insha Allah xagga dambe aad kala socon doontaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan reer Somaliland. Insha Allah 19-ka bisha oo habeen dambe ah, maanta 18 May waxaanu annaga inoogu beegantay inaannu ciyaarno habeen dambe, maadaama weekend ay tahay, xafladeenna habeen dambe dhacaysaa insha Allah. Waxaan mar walba kusii xoojinayaa dadka imanaya qof waliba inuu ID-giisa soo qaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah xaflad aad u qurux badan oo lasoo agaasimay oo heer saraa ayaa inoo dhici doonta. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilaahi oo nagala mida guddiga qabanqaabada oo isaguna kelmadiisa ku darsan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen labada guddoomiye, maanta waa 18-kii May. Habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo oo Friday night waxaa dhici doonta xafladdii weyneyd ee Minnesota oo ka dhici doonta downtownka St. Paul. Flyerska iyo addressku ku qoran yahay iyo directionska waxoo dhan aad ka helaysaan. Maantana waxaa inoo socda tournamentkii oo halkan koobab lagu guddoonsiin doono cayaartoyda. Marka sidaa hawla socdaan qof kastaana, maadaama aynu maxaa hitoy securityga iyo waxaas aynu doonayno inaynu adkayno, in qof waliba ID-giisii uu hore u soo qaato si loo hubiyo in qofkaas iyo ID-gu ay isleeyihiin. Marka sidaa howla socdaan dadweynaha reer Somaliland iyo asxaabta reer taageersan reer Somaliland intuba.
Maanta halkan waxaan ka tahniyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland anoo leh happy 18 May, sanad gurada ka soo wareegtay 32 jirsatay. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay nabadqab iyo dagaalka iyo howlahaas inaga dhammaaday, dadkoo Ilaahay islaax dhex dhigay, horumar wacan iyo ictiraaf Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkeega meel kastoo aad joogtaan. Waxaan fariintan halkan aan ku dhaafayaa maanta: isku duubnaada, qarannimada ogaada, mar walbana wax weeyaan dadku waxay wax ku yihiin markay gacmaha isqabsadaan. Dhammaan waxaan u rajaynayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo inta halkan noola joogta dhammaantayo waxaanu leenahay happy 18 May. Hadalka waxa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan halkaa kaga tegayaa maalinta aynu halkan ku xusi doono ee 19-ka May. Xaflad baan halkan ku qaban doonaa. Xafladdaha laga soo wada qayb galo inta Minnesota joogeen waaxilkeega. Waxaan leeyahay Guul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oon leeyahay maalin wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Ilaahay tanteeda caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado suuban iyo dhulkeenna oo nabadi ka jirto oo barwaaqa ka jirto aynagu gaadhsiiyo. Kolay intii aan odhan lahaaba waa layidhiye. Waxaan halkan kaga baaqayaa uun insha Allah inuu Ilaahay dagaalada iyo dhibaatooyinka waddankeennii maanta ka jira Ilaahay naga qaboojiyo. Xukuumadda iyo dhinaca kaleba hadday noqotona, waxaan ugu baaqayaa in dadka loo tudho oo ummaddu isku wada duubnaato. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisana inaynu ku gaadhno inagoo isku wada duuban oo hal mid ah. Aad baa umahadsantihin.
Bismillaah. Dhammaan shacabka amba ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba, madax iyo xisbiyada mucaaridka, dhammaan shacab weynaha dal iyo dibad meel walba adduunka ka jooga, waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa 18-kii May. Happy 18 May marka hore. Marka labaadna waxaan u rajaynayaa dhibaatooyinka dagaalka yare ka socda waddankii in Ilaahay maaragtay uu naga soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsaa badan. Kolley hadalkii intii badneyd waa la wada yidhi, asxaabtii ugu horreysaa wada tiri. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inay jirto habeen dambe xaflad aan ku qaban doono Minnesota. Dhammaan North America amba Minnesota areadeeda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Barkhad. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Dee maanta halkan aanu joognaa wax alla wixii dhallinyar ahaa ee reer Somaliland ahaa ayaan iskugu keennay garoonkan inay ciyaar aanu samayno oo koob loo qabto oo xitaa odayada cuslaatay ay ka soo qayb galaan. Marka ciyaarta iyo farxadda laga yimaado, dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala roobka iyo barwaaqada ha ugu wado, colaadaha jirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga khafiifiyo. Ummaddeennuna waa ulya diirkeed, ha is wada haysato. Ilaahay qalbigooga ha isku maceeyo, calooshooda burcad iyo subag ha isku mariyo. Aynu ka shaqayno wax wada qabsiga, wax wada lahaanshaha, midnimada. Aynu ma garanaysaaye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa haatan joogtaa ay ummadda reer Somaliland ugu jiheeyeen aynu la shaqayno. Haddaan isla shaqayn waxba ma soconayaan. Aynu dibad iyo qolqoljoogba aynu dowladda iyo shacabkaba la shaqayno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee ku dhaqan waddankii. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidamada militariga ee dagaalka ku jira baan aad u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse. Waxaan leeyahay dee maanta waxa weeye waa ciid. Dee dhammaan dadweynaha Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, happy 18 May.